Wuxuu waxbarashada aadi jiray 5tii subaxnimo maalin walba, isla xilligaas ayuu baxay. Markii ay soo dhowaatay dhimashadiisa nus saac kadib, waxaa na soo gaaray war sheegaya in qof weeraray oo la dilay. Way jirtay cabsi ah ama la garaacaa, balse weligeen meesha ma soo dhigin in qof naftii dhaafinayo ilmahan yar. Way ooynaysay markii Amarnath habaryarteed ka sheekeynayso dilka xun ee ka dhacay 16kii bishan. Amarnath waxaa la dilay 16kii bishan, waxaana lagu dilay magaalada Bapatla ee ka tirsan gobolka Hindiga ee Andhra Pradesh. Dilkan arxan darrada ah ee loo geystay ardaygan fasalka 10aad ah Amarnath ayaa bulshada dhexdeeda ka dhaliyay cara iyo argagax xooggan. Amarnath waxa uu aqalka ka baxay 5tii aroornimo. Muddo 5 daqiiqo uun lagu qiyaasay gudaheed waxaa joojiyay eedeysanaha, sida booliiska laga soo xigtay, waxaana dilkan ku eedeysan Venkat Reddy oo 23 jir ah. Amarnath oo baaskiilkiisa barbarad ku yahay saarnaa ayaa dilaaga waddada ka xirtay, waxaana jiray muuqaal ku baahay baraha bulshada uu Amarnath ku sharaxayo wixii ka dhacay xilli gaadiidka caafimaadka degdega ah isbitaalka loola sii cararay. Ereyadiisii u dambeeyay sidan ayay ahaayeen: "Waxay i joojiyeen anigoo iskuulka u sii socda, waddada ayay iga leexiyeen, gacmahana ayay iga xireen, shareeco ayayna igu dul tuureen. Kadib intay batrool igu daadiyeen ayay dab i qabadsiiyeen. Waa in sidaas lagu sameeyaa kuwii sidan i yeelay, yaanan lagu sii daynin sidan," ayuu Amarnath oo isbitaalka loo sii wado yidhi. Amarnath dhexda ayuu ku dhintay, nafna lama gaarin isbitaalka Guntur oo loo sii waday. Dad careysan ayaa ku wareegsan gaariga meydkiisa waday mar loo sii waday tuulada uu ka soo jeedo. Qaraabada Amarnath, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Telugu ayaa waddooyinka u dareeray si ay u dibad baxaan. Amarnath ayaa dhowaan u dabaaldegay dhalashadiisa 15aad. Hadda qoyskiisa ayaa mas'uuliyiinta ka dalbanaya in ciqaab adag la marsiiyo dilaaga. Wiilka dhintay ayaa deganaa tuulada Abla Vari Palem oo hoos timaada Rajaboli. Booliiska ayaana lagu daadiyay labada goobood si ammaanka ay u sugaan. Markii xildhibaanada talada haya ee waddankaas ay u tageen inay kulamo qoyskooda dhibanaha ay la qaataan ayna ugu tacsiyeeyaan, waxaa jirtay jawi cara leh oo dadka deegaanka ku muujinaya sharciga iyo kala dambeynta sii xumaanaysa. Xildhibaanada talada haya ayaa goor hore ka soo muuqday guriga qoyska dhibanaha. Arrintan ayaa lugta la gashay siyaasad iyo heerarka ay u qaybsan yihiin dadka Hinduuga, taasoo isir ku salaysan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.